Bulshadii magaalada ku nooleed oo Soomaaliyeed fakar ahaan intuu baarlamaanku fasaxa ku maqnaa, waxaan filayay markii kalfadhigoodu furmo fasaxa ay ka soo laabtaan in guluf ka bilaaban doono, waa filayay iyo mooshinno tiro badani. Laakiin baarlamanka mooshinno iska keenaya isma lahayna, waxaan islahaa madaxda fulinta iyo maxaa golaha kala haystaan islahaa. Marka waxaa lama filaan hadda in guddoonkoodii in mooshin laga keenay lama filaan bay igu tahay. Kuwii kalena waa ku xigaan baan isleeyahay.
Shacabka anigoo ka mid a shacabka magaaladan jooga, waxaan anigu qabaa inaanba mooshin saacaddan la keenin. Wuxuu horuu socdaan, hore loo socdo. Moshinku wax unbuu dib u dhigayaa. Haddii qof la rido, doorashay rabtaa, juhdi la baxshay rabtaa. Marka anigu shakhsi ahaan waa kasoo horjeedaa.
Horta moshinku wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka oo kuma ceebaysna inay mooshin keenaan. Xilliga inuu munaasib ku yahay iyo in kalena waxay ku dhex jirtaa hawsha baarlamaanka u taalla. Laakiin anigu warkayga horaan ku noqonaya, mar walba waxaan leeyahay horey hadday u socon waayeen gadaal ha u rafteen, dhibaato ma laha, ha u galgasheen. Marka waa arkaynaa insha Allah waxay ka soo baxa.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Universal, Muqdisho.